Dadka iyo dalka wadi karaya ee waayay buu waxay shuruuddu waxaa lagu yidhi 100 inan oo jifadaada ah oo aanu gowracno keen, markaasaanu kursigii boqorka ku saaraynaa si aan u rumaysanno inaad dadkan daacad u tahay. Reerkiisii buu u tegey, 100 inan isiiya buu la gowraco, kursigii 100 inan baa iga xige. 100kii inan baa uu keenay. 100kii inan marku soo tubuuri, waa kuwan 100kii inana gowraco, kursigii siiya. 100kii inan baa yidhi iska taga. Isagiina waxa lagu yidhahda kursi kuma hayno, ninkaaga maanta 100 inan oo tolkiya u sadqaynaya kursi kuma hayno. Iminka Cadda Gude iyo Suldaan Cali iyo guddida wato iyo labada xusbiyada wataa, haddii wallaahi lagu yidhaahdo 1000 inan oo la gowraca keena, kursigii baanu saaraynaa, waxay ina odhan doonaan intay inoo soo diraan Cadda Gudiya Suldaan Cali, war 1000 inan baa inaga xiga kuraasidii, reer walowba 30 keen la gowraco, oo inaga ururin lahay. Yacni jacaylka kursigaa iyo caqli xumada ku jirta. Maanta waxayna leeyihiin kursiga beenta ah ee sanad iyo 6 bilood khiyaamada Habar Jeclo soo dhigtay u sadqeeya 2000 ee inan ee uu hogaaminayo oo fureere buurta saaran, u sadqeeyo, u gowraca bayna leeyihin. War ma waxaynu u sadqaynaa oo u gowracnaa inamadeenna iyo saraakiisha ina bixiba ka aqoonta badan ee aynu doonayno inaynu iskaga celinno dulmiga ee halkaa fuulay ee carruurtoodii iyo dadkoodii iyo reerahoodiiba ka tegay inay dhintaan u diyaarkaa? Ma waxaynu u sadqaynaa kursi beena oo sanad iyo 6 bilood wax dhici doono aynaan ogeyn ayaynu u sadqaynaa? Macnaheedu waxa weeye ninkaa boqorka doonayey ee 100ka inan la gowraco keenay ayay ina leeyihiin 2000 ee inan noo gowraca. War miyaynu yeellaa? Dadka durbataba lumay ee habaabay ee waddada qaldan cararay ee wax magaratada ah ee daacadda laakiin ah, waxaan leeyahay war ha leexanina, war ha leexanina, war yaan laydin leexin. Waxaan xoogagaal ka ahay inay lacagtaa halkaa lagu bixiyey 2da milyan ee qurbaha soo gashay. Wallaahi baan ku dhaartay, been ka sheegi maayo, qurbahay soo gashay lacagtaasi. Qof kasta oo hadal dheer oo hadalkiisu beelfa ku dhaco, anigana ha ahaadee waa lala soo hadlay, anigana ha ahaadee waa lala soo hadlay, ballamaana loo qaaday, naga aamus baa la yidhi, na taageer baa la yidhi, hanti iyo dhaqaalaa loogu ballan qaado. Ama rumaysta harama rumaysan, anigu qofna magacaabi maayo, qofna kuma socdo, laakiin waxaan ogahay cid kastoo wax qorta, cid kastoo hadasha, cid kastoo arrinkan laisleeyay dadka runtay u sheegaysaa, waa lala soo xidhiidhay, lacag baa loogu ballan qaaday, waa xaqiiqa. Wara ha ambanina, ha ambanina. Hal qodobna waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oo informationa oo warbixina oo aan idin siinayo. Tani waxay ku kooban tahay qurbajoogga oo qura, waana qurbajoogga Garxajis. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadday foolo timaado guda qarsiha, guda qarsihad. Dumarkaa ku maahmaaha hadday foolo timaado guda qarsihad. Halka aynu maanta marayno waxba la qarin maayo, Garxajisow, waxba isu qarin mayno, waayo jariimad baa jirta dalkiina ka socota oo maanta 22 baabuur oo lacag sida laga diray Hargeysa oo imika jooga Burco oo gaari doona ilaa Ceere Gaabo, oo lacagtaa lagu furfuri doono dhammaan Garxajis dhalinyaradiisa iyo guddiyadiisa dhan doonaya lagu furfuro oo lagu qanciyo doorashada beenta ay sanad iyo 6da bilood, lagu qanciyo in inamadeenna la soo rogo oo maxaabiis laga dhigo oo ina bixi loo geeyo. Lacagtaasi qurbaa way soo gashay, dhib bay nagu haysaa. Waxaan idinka warramayaa maanta waxba la qarin maayo. Waxaan la hadlayaa oo aan doonayaa halkan inaan kala hadlo guddiyada dhaqaalaha, guddiyada dhaqaalaha ee halganka ee Garxajis ee aynu is ognahay ee aynu shararka sugu nimaadno ayaan si public ah ula hadlaya, waayo private la islama hadli karo. Way dhammaatay xilligii privateka. Taa xilliga privateka wuxuu ku dhammaaday markaynu meel kooban isugu nimaadno dadkii lacagta ku bixinayay halganka ee ugu talagalay waxba looma sheego, waa laga qariya. Waxaan halkan kala hadlayaa golaha loo yaqaano, waar intaa weliba goonni u gooya raggii farsamada yaqaanow oo goonni u saara rag golaha la yidhaahdo golaha abaabulka ee midaynta dhaqaalaha ee G36, Garxajis 36. Golahaasi waa golihii midaynta dhaqaalaha, waa golaha abaabulka. Aan ku celiyo, golaha abaabulka midaynta dhaqaalaha ee G36 ee aanu hogaamiyaha nin uga dhignay ee lacagta 70,000-ka lagu maamulay ee ay ku jiraan guddiyada qurbuhu, ta Norway, ta Maraykan, ta Canada, ta Finland, ta Sweden, ta Jarmalka, ta Faranska ay ku dhan yihiin, ee lacagta 70,000 ah lagu maamulay, lacagtaa 70,000 kuni may gaadhin halgankii aa ugu tala gasheen. Anigu shacabkaanu sheegaya lacagta soo bixiyey, ama Norway joog, ama Finland joog, ama Sweden joog, ama Germany joog, ama Maraykan joog, ama France joog, ama Carabaad joog, lacagayowgii halkaa lagu ururiye lagu maamulay, waxaan idii caddaynayaa oo aan xogteedii hayaa, gaar iga soo xidhi doontaan, inaanay gaadhin halgankii aad ku bixiseen. Waxaan leeyahay shacabkow, cid walayba guddidii aad wax u dhiibtay la xisaabta. Guddiyadana waxaan leeyahay, ciddii aan lacagtaa maamushay ee aynu golahaa ka caleema saaray ee aynu ku nidhi maamul ee ina tidhi halkaa ku dira, ha laga dabato, ha la kayna caddaymihii lacagtaas sidii halkii ka gaadhay. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo aan doonayaa iminka si guud baanu sheegayaa, si private haddaa u baataan iga soo xidhiidhaa, lacagtaasi may gaadhin halgankii aa ugu tala gasheen. Mar haddii la ishuursaday, mar haddii lacagtii qurbajoogga laga dhigay mid cunaqabatayn lagaga dhigo jabhadda, mar haddii lacagtii qurbajoogga halkaa ka baxaysay lagu dhabar jebinayo halgankii, mar hadday noocaa u dhacday, waxaan idiin sheegayaa inaan kor u hadlaabay noqoto, waan dub waxba la isku qarsan. Cidna magacaabi maayo, laakiin xisaabtama. Aniga waxba hay weydiinina, anigu waan idin xasuusiyey, waan idiin sheegay. Waar guddi kasta oo waddamada ah oo dub isugu noqda, lacagtii golaha laga fasaxay may gaadhin halganka. Waa inaydu raadisaan caddaynteeda, waa in halkii lagu diray iyo siday u gaadhay halkaa ugu wadeen waa in laydii xaqiijiyaa. Guddi waliba ha ka daba tagto. Dadka shacabka ana waxaan leeyahay ee Norway jooga, ee Sweden jooga, ee Germany jooga, ee Maraykan jooga, ee Canada jooga, ee France jooga, ee Finland jooga, lacagayowgaas guddiyadii ay u dhiibteen halka ay mariyeen weydiiya. Iyagu way saxnaayeen, cid baa looga dhigay hoggaan, meeshaa ku shuba baa la yidhi, meel qaldan baa lagu shubay lacagtaas. Sida halgankaa may gelin, may gelin. Golaha abaabulka G36 ee midaynta dhaqaalaha la hadlaya, ciddii ku jirtay guddiyadaa waan ogay, anigu waa ku jiray, ee guddiyada ku wada jirtaa, war lacagtii halkaa ka baxday may marin waddadii loogu talagalay, way ka leexatay. Ka daba taga wixii dambe ee aad diraysaanna. War toos toos toos, ina yaana ciid cunaha iskaga kiin duubin. Halgankii waa laysu badheeray. Waxaan ku uri wax walba cunaha la yskaga duubay. Waxaan ku uri dabadiyo guda lacag baa socotaa. Waxaan ku uri in la curyaamiyo jabhaddii baa la doonayaa, in dhaqaalihii dabaddaa dirayseen laga jaraa la doonayaa, in waxaan ku uri kii gudaha lacag lagu sii daayo laga furaa baa la doonayaa. War dagaal xun baa ku socda halgankii jabhadda. Midhkaan ka hadlaya waa midhkaa halgankii jabhadda, dagaal xun baa ku socda oo xitaa soo gaadhay qurbaha, oo la doonayo in cunaqabatayn lagu sameeyo. $70,000 oo golaha laga maamulay may tegin, may gaadhin, Hargeysaa lagu shubay, cid hayse la garan maayo. War ka daba tago, xisaabtama. Ma aha in maatada inta lacag laga guro jabhaddana lagu cunaqabateeyo. Jabhaddu lacag idii kama baahna, way helaysaa, cidna uma baahna, xoolaheedaa ku filan. Laakiin qurba joogow, dhaqaalihiinu yuu noqon mid jabiye jabhadda. Xisaabtama, si indhala'aana waxa u bixinina, si indhala'aana waxa isaga dhiibina, si indhala'aana waa inaad xaqiijisaa meesha aad wax ku shubtay xaggay qabatay, waa inaad xaqiijisaa. Yaa diray? Ma gaadhay? Waa maya. Lacagtaa waan hubaa, waa golaha abaabulka G36 ee guddiyada Garxajis fadhiyaan ee dhaqaaluhu ee lacagta halganka jabhadda laga waday. Dhaqaalahaasi muu gaadhin, waan idinku celinayaa. Jabhaddu ha ku xisaabtamaan, guddiyadu ha ka taba tagaan lacagtaas halkay gashay. Taasi waa qodob, intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku noqonayaa maanta jariimadda jirta waxaa xambaaray Cadda Gude iyo Ila Suldaan Cali. Wallaahi inaana been idii sheegin, markay ka baxayeen kaha saaka ka baxayeen 7dii subaxnimo, live baan uga daawanayay kamarad lay shiday, shidaalka loogu shubayey layn iyagoo ku jira 22 baa. War maanta inaad qaadato gunnimo 100 sannadooda, ood qaadato khiyaamada Habar Jeclo, oo sanad iyo 6 bilood doorashaa laguu qaban doonaa lagu yidhaahdo inamadaada noo soo dhiib, oo lagu yidhahdo hubkaaga noo soo dhiib, war yaad u dhiibaysaa hubkaaga? Hubkaaga yaad u dhiibaysaa?
Yaad inamaada u dhiibaysa? Ma Habar Walbaad u dhiibaysa? Ma Habar Jeclaad u dhiibaysa? Hubkaagii horaad dhiibtay yaad u dhiibaysa? Waa tee dawladda joogta? Ma ciidankan burburay, ma ciidanka qabaa'ilka u dhex fadhiya ayaa lagu leeyahay hubkaaga u dhiib? Ma waxaa lagugu qancinayaa lacagta Dahabshiilta lagu qaybiyo, lacagta Dahabshiil ee jariimadda qaybta ka ah inta lagu qaybiyo salaadiintaada iyo cuqaashaada Burco loo qaybiyo oo kuwa Ceerigaaba loo qaybiyo ee kuwa waaweyni sidaan in lagu yidhaahdo oo fureen soo dhiib, oo berri Sacad Muuse uf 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 waa nagaa soo dejinnay. Ha qaadanina gunnimo. Don't ever accept gunnimo. War waxaan idin leeyahay ha qaadanina gunnimo. War waxaan idin leeyahay ha qaadanina gunnimo. War 100 sannadood oo gunnimo ha qaadanina, ha qaadanina. Ina Biixi waxaa lay xaqiijiyey ninkaasi inuu buko. Ilaahay caafimaada siiyo, anagu baankiisa waxba ka fali mayno, laakiin waxaa lay xaqiijiyey ninkaasi inaan 4 maalmood la arago dibadda aanu arag. Waxayana Allaa og. Dalka gebigiisuba madaxweyne male, ciidan male, yaa la dhiibaya? War dalku madaxweyne male oo ciidan male, oo ciidankii waa kii Dhulbaanta burburiyey, Ilaahay karbaashay, intii hadhina way kala fadhidaa. Madaxweyne ma jiro, 4 cisho muu soo bixin. Ciddan loo shaqaynaya ee lacagta loo sida laynoo baabiinaya waa iyo ciddan inamadeenii la leeyahay soo raga waa iyo. War ma waxaa yeelaysaan oo aa aqbalaysaan, ilmaadeerayaalow, oo furayna Biixaa loo dhiibo sidii Caarre? War ma taasa aqbalaysaan? War ma taasaynu Cadda Guda iyo Cismaan ka aqbalnaa iyo Suldaan Cali? War ina Suldaan Cali iyo Suldaan Cadda Gude ma waxaynu ka aqbalnaa oo fureen hala dhiibo? War Garxajisow, taa ma aqbalaysaan? War ma aqbalaysaan? War ma aqbalaysaan doorasho sanad iyo 6 bilooda oo aynaan ogayn wax dhici doona oo aan wax laysla ogya jirin inaynu ku dhiibno inamadeenna, inaynu ku dhiibno oo fureen, inaynu ku dhiibno Mujaahid Cali, Mujaahid Cawil, inaynu ku dhiibno Mujaahid Baashi, inaynu ku dhiibno boqolaalka halgamayaashii halkaa fadhiya? War ma aqbalaysaan? War miyaydaan dad bini aadan ahayn? Maalinba ma been baa laydii sheegaya? Maalinba ma meel baa laydii soo fuulaya? Waxaan idii caddaynayaa, wallaahi, $2 milyan oo Dahabshiil bixiya baa badhna Burco taalla, badhna Hargeysa taalla, oo loogu talagalay in Garxajis masiirkiisa lagu burburiyo. Dhallinyarada Burco joogta waxaan leeyahay, war ka soo horjeesta. Guddiyada Garxajis ee Burco waxaan leeyahay ka soo horjeesta. Kuwa Ceerigaaba waxaan leeyahay ka soo horjeesta. Dadka qurbaha waxaa ku leeyahay ee habajira habowsan, war lacagtii qurbaha way soo gashay, way soo gashay, way soo gashay. Hadalkayga aan ku soo ururinaya, waynu isu soo geli doonaa maalin walba markaan jaanis idii helo, waayo waxaan arkayaa dadkii wuu habaabay, waa lumeen, ummaddii waa majiiraha laga lumiyey. War lacag baa yaacaysa. War waxaa jabhadda taraysaana cidna adigaan u marin. Waddan walowba dhaqaalahaaga intaad ururiso, inamadiinii weeye afureen waad haysaan foonkiise. Halku kudhaahdo iigu soo shub si ay u gaadho ugu shub. Halku kudhaahdo iigu soo shub ugu shub. Halgankan af iyo adinba kaga qayb qaado, qalin kaga qayb qaado, af kaga qayb qaado, gacan kaga qayb qaado. Jariimadda socota ee guddideenna hogaaminaysa sidii berigii Caarada, war ka hortaga, war ka hortaga. War ha aqbalina oo ha taageerina doorasho sanad iyo 6 bilood oo aan jirin oon la hubin inaynu xub hubkeenna iyo ciidankeenna iyo inamadeenna iyo xiniyaheena ku dhiibno. Maanta inta ay xiniye ku yeesheen waa intii halkaa u fuulay oo fureen iyo ciidankiisu ayay jabhadda, ayay guddida Garxajis karaamo yeelatay. Kuway karaamada ku yeesheen bay soo dejinayaan, kuway karaamada ku yeesheen bay dhiibayaan, kuway karaamada ku yeesheen bay iibsanayaan. Waxaan idin leeyahay, xusbigu waa siyaasi, siduu doona waxa u dhigto. Anigu ina Cali Waraabiya Faysal ka hadli maayo, waa niman siyaasiyiina, danta kursiga ay ka dhex arkaan iyo halkay u marayaan iyaga u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlaya waa dignitygayga, waa jiritaankayga, waa karaamada Garxajis, waa ciddaan wax u dhiibtay ee Garxajisnimada aan u dhiibtay, waa ciddaa weeye. Heshiiskaasi waa inagu lugooyo, waa inagu jariimad, waa inagu dulinimo, waa inagu naxasnimo, waa inagu magaxxumo. Cid kasta oo xambaarsan oo Garxajisa ha aqbalina. Isgaadhsiiya hadalkan, qoraalla waan idinku soo dhigi doonaa wax badan. Aynu wada soconno, follow sameeya. War Garxajisow, 100 sannadood oo gunnimo ah iyo 100 sannadood oo gobonnimo ah kala doorta. Waddadii gobonnimadaa haysaan. Muuse Biixi madaxtooyadiisa iyo buurta wallaahi baan 100 nin u dhaxayn.
Wan hadday soo degaan, saacad gudaheed bay Muuse Bixi isagoo maxbuusa buurta ku keeni karaa. Wax allo wax ka difaaci karaa ma jiraan. One hour bay wallahi ku qabsanayaan. Quwadda ay maanta joogaan iyo ciidanka jooga iyo hubka yaalla iyo ragga jooga iyo aqoonta taalla, wallaahi hadday maanta ku soo degaan, waxaan hubaa inay ku qabsanayaan saacad gudaheed halkiisa, saacad gudaheed. Kuwaasaa lagu leeyahay baabi, kuwaasaa lagu leeyahay iibi, kuwaasaa lagu leeyahay dhiib. Inan gumeed ka itaal yar oon ciidan ba hayn oon waxba hayn baa lagu leeyahay u dhiib. Bal gunnimada intaa leega rag kuu qaadaya eeg. Ha aqbalina. Waxaynu isku ognahay Garxajis qof kasta oo ka baydha halganka oo aan ku taxnayn jabhadda Khaalid bin Waliid ee xoogaga jabhadda Gacan Libaax ee Khaalid bin Waliid aan ku taxnayn, ee aan ku taxnayn hogaamiyaha ruuxiga ah ee hogaamiye oof wareen aan ku taxnayn, falaysa